Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xusbiga talada haya ee Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota uu ku hagi doono haddii uu ku guulaysto talada dalka Somaliland. Munaasabadan lagu soo bandhigaya buugga xusbiga Kulmiye oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xusbiga Kulmiye, Cabdinajax Awsiyaado Cabdi, iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xamse Maxamuud Xidig.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad profesorka ka codsanaya shantii qodob ee uu ku xushay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye inuu ku doorto, inuu mar labaadna gobolka Sanaag haddii aanu nahay uu noogu celiyo, halkana nooga sheego, sababtoo ah guux yar oo mana awaal ah, qiimana aan lahayn, sal iyo raad toonna aan ku fadhiyin, la dhalan rogay oo macno uu samaynaya aanay jirinin, cuqdi iyo cuqdadna dadka ku kala abuuraya, qaar mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ka ahi ay u bedeleen.
Walaalayaal, barnaamijkan meelo badan baa la soo mariyey. Daahfurkiisii koowaad gobolka Maroodi Jeex, caasimadda dalka Somaliland, buu ka hirgalay. Mar labaadkii ku xigay oo kale isagana 17-kii bishii Sebtembar buu Profesor Axmed Ismaaciil Samatar cariga Ingiriiska uu ku soo bandhigay xaflad ballaaran oo boqolaal kun oo qof ka soo qayb galeen. Gobolka Maroodi Jeex baa haddana gobollada markay noqotaan ugu horreysiin. Insha Allah waxaan jeclay barnaamijyada dambe waxyaabaha kaloo kale in xagga bariga laga soo bilaabo oo Ceerigaabo ay kow ka noqotay haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan walaalayaal odhan lahaa, gobolkani wuxuu leeyahay khayraad badan oo dabiiciya oo ay Somaliland ku faani karto oo ay dheer tahay gobollada kaloo badan baa jira. Hal qodob waxaan taaban lahaa, buurta Daalo. Dee waa buur awoogina uu ku aasan yahay, Allah u naxariisto, oonu soo booqanay qabrigiisa. Reer Somaliland waxay ka soo tafiilmeen baad dareemaysaa markaad eegto Somaliland oo dhan. Profesorka awowgii halku ka soo jeeda, halku ku aasan yahay waynu garanaynaa. Galbeedkaa dadka jooga oo dhan oon ka midnahay halkay ka soo jeedaan ama awowgii ku aasan yahay waa Ceerigaabo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samad oo bulshada si faahfaahsan ugu sharaxay barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiya uu ku wajihi doono haddii uu talada dalka mar labaad haaneedo.
Waa dhaqaala dhis. Haddii dhaqaaluhu xumaado, labada walaalaha isnacaya, waa la isnici. Dee maba iman karaba dee Ceerigaaba dee ilan waxaan ku imid baabuur baan sidanaa, gaas baan ku soo shubnay, cunto yar baan dhexda ka soo cuncunnay, budget baan ku socota. Ma iman karana Ceerigaabo haddii aanay dee taas ii suurtogeli karin. Marka markay dhaqaaluhu uu baaba'o, jacaylkaa aan sheegayaa, waxaan ku lahay, daaqadu ka duulaa, deg deg buu uga baxaa. Meeshii aanu economic growth jirin, meeshii dhaqaaluhu aanu kobcayn, shaqo lama helayo. 250,000 ilaa 300,000 oo dhallinyaraa idinka idinla leeg ayaa sanad walba soo gala sayladda Somaliland, marketka soo gala, looking for jobs, shaqooyin bay raadinayaan. Ma dhacaysa dee in shaqo loo helo even a fifth of that haddii aanu dhaqaaluhu korayn. Waxaa imanaysa markaa dhaqaalaha kobcaya dee sida loo wadaagaya. Dee dhaqaalaha kobcaya ma in yaroo calool waaweyn oo meelaha fadhido oo qandaraas wax walba soo monopoly ah ayaa liqaya iyo inta yaree labeyntii dowladda dul fadhida, mise dee dhaqaalaha kobcaya ummaduu gelaya, uu ku duxaya oo iska arkaysa? Equity baa Ingiriiska la yidhaha, equity ya. Midna waa growth, midna waa equity, in dadku ay wadaagayaan. De waxyaabaha lagu wadaagana waxaa ka mid a dee shaqooyin abuurka, wadooyin dhiska, biyaha la hagaajinayo, electriga la hagaajinayo, jaamicadaha la hagaajinayo, caafimaadka la hagaajinayo. Waxaas dee waxay ka mid tahay wadaagga dhaqaalaha badhaadhaysan ayay ka mid tahay. Dhaqaalaha arrimaha xisbigu oo aada ugu hamiyeyey waxaa ka mid ah energy. Energy, wadanku haddii aanu energygu yahay wax amba aan la helayn amba qaali ah, shaqadii dhaqaaluhu way fadhiisanaysaa. Arrinta ku xigta waxa weeye dee wax soo saarkii meelaha waaweyn, beerihii way ku jirtaa, ku saabsaneed arrimihii badda iyo kalluunka soo dhan way ku jirtaa. Oo baddeenu dee waxa weeye almost, I think it is at least 750 kilometers. Waad garanaysaan oo dee markaad Daalo joogto dee waad arki badde, soo ma? Waa la arki de. Inkastoo dee Daalo iyo badda inta udhaxaysa waa aad bay u qurux badan. Waxaan ku yidhi, waniyo dhulkeennan haddaynu dhisno, Daaloo kale waxay noqonaysaa iyo magaaladan hareeraheegiyo meel qofku guri second aad guri yar ka iibsato, fasax aad u timaado, honeymoonka aad u timaado, grand childrenka aad soo kaxayso ayay noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.